Waxaan ka codsan lahaa inay la soo socodsiiyaan meel shuu ku nool yahay iyo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo hadduu awlaad leeyahay.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ay ujeedaan ee dhibaataysan ee naafada ah waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay. Saas ay tahay waxay ka timid gobol. Wallahi innaga ilaa wiishka ilaa halkan kursigaan kusoo qaadnay. Xitaa gaarigii wheelchairka way kasoo tagtay maadaama ay mooto soo raacaysay oo hooyo iska tabareer ay tahay. Balse maanta inaan ka farxina ayaan rabaa muuqaalka ay sheergaraysaan. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riyaad nooxa la jiraa la jooga caawinka muuqaalada sharkale milada noo gaarsiiyo saaxiibka riyada aanu jecelnahay ee mar walba aan subscribe leh waa adiga nagu soo biir ku hor wamaadsantihiin Facebooka follow meel kastoo aad joogtiin aan isku xirnaano. Soo dhawow hooyo, waa dareemi karnaa xaaladaada adigoo qof naafo ah dhibaysan inaad baafin noogu timaado. Marka hore halkee ka timid, yaase kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Maryan Omar Warsame, waxaan ka imi Garowaan ka imi. Waxaan baadigoobayaa wiil aan dhalay oo Yamaniya.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Cali Cabdalla Cabdiraxmaan Baaraas baa la dhahaa. Markii iigu dambeysana Makulli baa iigu wardamaysay. 2000 iyo araggiisana 2006dii baa iigu dambeysay. 2009kiina waxaan maqlay Maraykan bay galeen. Cid dambe oo sheegaysa geeri iyo nolol midna ma hayo.
Hadda da'diisu waa meeqa sano jir?
Wiilkaygu si nin weyn weeye, 83dii buu dhashay.
Wiilkaaga aabbihiis iyo adiga halkee ayaad isu guursateen oo aad degneydeen?
Buulo Bardaan isku qabnay. Buulo Bardaan ku dhalay, 9 bilood isagoo jiraan aabihii isku dhacnay, waa kala tagnay. Haddaan kala tagnana ayeeyadiisa Sacuudiga ka timi oo tiri wiilkaygu culad baa dhalay maanta is. Anna gabar yar baan ahay, waxaan idhi hoo qabso. Yaa Alla iguma dhibin. Hoo baan idhi. Ma fahanti, isma lahayn maantaad baafinaysa. Marka maalintaan dhibay garaad weyn baa ii kordhay. Muddo fara badanna waan xanuunsanaa, qof curyaanaan ahay jiran fekerkiisa iyo buuqiisa wiilkaa dartiis.
Yaa ka taqiinay familkiisa hooyo?
Faamilkiisa wax badan baan ka yaqiin, aabihiisaan ka yaqiin, awowgiisaan ka yaqiin, ayeeyadiisaan yaqiin, adeeradiisaan yaqiin. Reer Baaraas baa la dhahaa, waa reer caana oo reer Buulo Barde ah.
Aabbihiis naanees ma lahaa ama magac loo yaqiinay?
Cabdiraxmaan Baaraas baa aabihii la dhahaa. Wiilka awowgii Cabdiraxmaan Baaraas baa la dhahaa, aabihiina waxaa la dhahaa Cabdalla Cabdiraxmaan, Cabdalla Jiis baa lagu naanays. Waxaan aqaanaa Xasan baan aqaanaa, Cali baan aqaanaa, way badnaayeen faamil badan oo 15 qof ay ahaayeen odagay habarta markaa lagu daray.
Ma hore ma u baadi goobtay oo ma isku dayda inaad raadiso?
Iyagoo soo qaxay bay igu yimaadeen Boosaaso, aan doonka saaray.
Goormee ayaa kugu dambeysay wiilkaaga hadda aad baadigoobaysid hooyo? Waa dareemi karnaa culeyskaaga, laakiin xilligee kugu dambeysay wiilkaaga?
2002dii ee waxa weye 92dii. 2006na wiil weyn oo aan dhalay baa soo kaxeeyey oo igu keenay Boosaaso. Aabihiisa kasoo dabaqayliyay, aabe soo baxa, aabe soo baxa, waa kan maxaa iga soo dhuumatay? Dhuumashayna kusoo baxeen wiilashu markii horeeto.
Waa ka xunnahay hooyo, waxaan jeclaanaya wiilkaaga inaa hesho. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inuu ila soo hadlo, ila soo xiriiro.
Ma yaqaana qabiilkaaga adiga?
Aniga qabiilkaygu ma yaqaan, aabihiisa waa yaqaan.
Haye.
Anigu naag Axmed Hartiyo dishiishaa baana.
Waa gartay.
Isna waa Yamani, Xadarmood wey.
Waa ka xunnahay hooyo, waxaan jeclaanaya wiilkaaga inaa hesho. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay la soo socodsiiyaan meel shuu ku nool yahay iyo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo hadduu awlaad leeyahay. Isaga iyo faamilkii uu ka dhashaba kulli waxaan jeclaa inaan warkooda aan warkiisa helo.
Waayahay, hadda muddo wiilkaagi maadan arkin. Haddii wiilkaagi uu nool yahay, si uu kuula soo xiriiro, lambar halkan lagugu qoro ma noo sheegi kartaa?
Haa, 090 qor, 07.
Haye.
76. 46. 77.
Magacaaga ku qoran?
Magacayga Maryan Omar Warsame Xirsi baa lay dhahaa.
Lambarkaaga ayaa halkan kugu qoraynaa hooyo. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in la helo. Mararka qaar waxaa dhici karta in ay dad kula soo xiriiraan oo ay been kuu sheegaan oo lacag ay ku weydiistaan, ayagana ka taxadir. Ugu dambeyn, maxaana dhihi lahayd hooyo oo noo sheegi lahayd oo aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto barnaamijka baafinta?
Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil aan dheerayna gaabnayna oo normal ah, casaana u dhashay, aabihiisaa nin cad ahaa.
Aadaa umahadsantaha hooyo. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog laga helay, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan, maadaama ay ku dareemi karaan oo ay ku jeedaan inaad tahay hooyo dhibaysan oo naafo ah oo maanta u baahan helitaanka wiil ayada ay dhashay oo Yemaniya, sida ay noo sheegtay, sidaa noo sheegtay.
Yaa hooyo. Haa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo malqiyaama janno. Inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.